Afar, garyaqaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun.
Barkhad Batuun, guul, guul, guul! Wasaaraddii ugu tunka weyneed Somaliland ee ugu afka dheerayd, laandheere madhibaana oo magaranaysa aqoon-yahana oo la yidhaahdo iyaa garyaqaan Barkhad Batuun ayaa maanta laga dhigay. Ninkan Israa'iil baad maqashay, maca Ruushku aqoonsi ka kegenaya baa maca China baa kugu yidhi, magaranaysa ya Soomaaliya la hadlaya Soomaaliyay. Muuqaalka iga leegare muddo dhowr cisho ah, 3 cisho imika waxba ma soo geliyo, xoogaa problem bay haysto, waxba ma soo geliyo baryahan, problem bay haysto, magaranaysa. Walaal, ducada igu soo kaba, magaranaysa ya 3 cisho iguma hawada iguma inaan arag. Maantana wallaahi bilaahi tallaahi ninkaa Barkhad la yidhahdo dartii baan wallahi soo galay meesha oo igu wallaahaya. Cabdiraxmaan, waad igu matashaa magacaabista Barkhad Batuun, waana kugu hambalyeynaya. Baala amarka Ilaahay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay golaha wasiirada uu soo dhisay, wasiirka ugu horreeyaan u hambeliyeeyey ninkii Axmed Sheekh Ayaale buu ahaa, ninkiisa casilay. Maantana waa kii labaad. Wallaahi weliba kanaan aad uga sii farxay, kan ninkanan aad uga sii farxay. Barkhadow, ninka keliya dowladda Somaliland golaha wasiirada la shaqaynayaad, taageerayaad, xitaa haddaad khaldantahay khaladkaaga kugu taageerayaad. Wallaahi waa iga dhab, wallaahi ninkii doonaan ha igu dhaco, Ilaahay xilkaa kugu asturo kule walaa garanaysa, ha kugu asturo, garanaysa. Wasaaradda warfaafinta Somaliland reerka Madhibaan la yidhaahdo, Musadherle la yidhaahdo, Tumaale la yidhaahdo ayaad ka soo buuxinaysaa. Hadda hadalkayga dhegeyso waryaa, nin kastoo wasaaraddu yimaado maarta wasiir laga dhigaa reerkiisu ka soo buuxiyaa. Waa Somaliland, waa jamhuuriyad weeyaan. Reer talka shaqaalaha hoose ya dalaqdan laxanka dam garanaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi xilkaa laguu magacaabay Barkhad Batuunow si niyo ah baan ugu farxa. Cabdiraxmaan Cirrena waa u ducaynaya. Maanta laga bilaabo ninka yidhahda Cabdiraxmaan Ciro waa qabyaaladaysta, saamigii meel buu dheeligii u tuuray. Nin muraad lebaa qalinkaaga magacaabista mucaaradee. Anu waxay eeg mucaarad, anu mucaarad baana, laakiin tan oo kale waa kugu taageeraya. Markii u horreysay ee aad xildhibaannimada Barkhad Batuun la raadisay ee xildhibaankii aad sabab noqotay inaad xildhibaan ka dhigto, wallahi sharaf baad noo yeeshay, Somaliland sumcad baad u yeeshay. Maanta oo aad wasiir ka dhigtayna, wallaahi Somaliland cawradoodii maraad u xidhay iyo bilaahi tallah, wallahi maraad u xidhay. Jasaa Allahu khayr baa kule maradaa weyn, bustaha weyn ee xagga hoosaad nagaga qabatay. Cabdiraxmaan, waa kugu mahad celinayna, laakiin mid baa kaa codsanaya, weli dee cararayso. Wasiirkan maaragta warfaafintaad magacaawday ilaa inta xilku kaa dhamanaya aad ammaansanayso xilka kama qaadi karti. 100 isku shaandayn, 100 kalbedelaa hadday noqoto magaraysa ya isaga kaa ka qaada wallahi. Midda kale, waa nin aqoon-yahana, waa nin afmishaara, wuuna u qor, waana nin dhalinyaro ah. Reerka uu ka soo jeedana waa reer guba. Horta taa taasaa le Barkhadow ya oo heesta maxay ahayd?
Amarkan magacayga gudiyo soo bandhigo taariikh mugu weyno oo murtida ku kala macniyo mugdigiyo ka dhex saada mahadhada. Madhibaan waa madaxda Soomaal.
Waa kuwa hadda maanta madaxa noqday, laandheere laandheere dhalay. Mid kale waa kugu dalaya, dimuquraadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland baa maanta taaba gashay. Mar haddii wasiirkii wasiirada ugu afka dheeraa ee cid walba afka la gelaya laga dhigay nin laandheere ah oo madaxda gobollada Somaliland dega, dimuqraadiyaddii maanta hana gashay. Laba madaxweyne ayaan maanta u qoraya inay dimuqraadiyiin yihiin. Mid waa kii aabbihii codaynta kalifadda in one man one vote la dhigo oo Daahir Riyaale ah. Cabdiraxmaan baa igu xooga, waa aabbihii saamiga Somaliland ee dimuqraadiyadda ee cadaaladda weeye. Waan ku taageeray madaxweyne, taageerada taadimayso mahadi saamiga maanta aad qabayso waa kugu taageera, guulayso. Taasa taasaa ku dhafay. Qofka labaad maqalka iga legara iga sheegay, qofka labaad aan u hambalyeynaya waxa weeyaan saaxiibkay Doctor Xasan Ciise Kayd, wasiirkii hore arrimaha dibadda. Ninkan odayga ah wuxuu galay maanta booskii Barkhad Batuun baarlamaanka Somaliland uu ka badeeyey ayuu galay, oo wasiir aqoon-yahan ah. Inkastoo xildhibaan tahay, xildhibaan adigu ku wacnayda wasiir iyo waxaa magaraysa madaxweynaha kula raadinay dee yeelkeedii. Horta araba waan islaamaya, imise xildhibaan baa leedi? Ilaahay xoole male xoole soo geli. Arabow, kaftanka waa inaga dhexeeya. Maalin waxaan arkayay Ammaantii adduunkan arabka haduu dhacay, niman badan waa saaxiibna luqa iga jifayo iyo maxaad naga leefleefaysa, ma gabadh baad naga doonaysa? Wallahi iga way tuugteen, wallahi inaan naga rab ee waan idin taageeraa, laakiin su'aal baan doonaya isa xildhibaan hore lahayd, mid baa lahayd, kana ku darsada laba bish kalena waa la siinaya dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo. Lix xildhibaan bay ka haadaysa, danoodaa ka haaday, maxay nagu biirinayeen lixdaana meeshooda iyagaa idinkaa gelaya. Saa wada socda walaalayaal, anuu waxba ma qaraye, hawaday kusoo jira walaalayaal, waa la soo doonaya kuwa waa caddaan, farta ku fiiqi maaye haddii kale horta taataasaa ku dhaafaya. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro mid baan leeyahay: Cabdiraxmaan, xaggaad naga dhaafdhaafaysaa? Waxaanu nahay reerka keliya ee dalbanaya in xilka laga qaado. Weligaa miyaad aragtay reer Somaliland ka mid ah oo codsanaya ninkii loo magacaabo wasiirka looga dhigo xilka laga qaado? Laba xaalaba: kan wasaaradda naloo magacaabo bensan oo macal jirka ka qaxay; laba, ninka naloo magacaabay oo aan hadlaynba, de hadlaynba. Madaxweyne, haystagatin, haystagatin. Ilaahay ajar iyo xasanada kaa siiya. Noo soo eri kaa, noo soo eri gaari, noo soo saaro, Caynamo noogu keen. Wallahi nimo badan oo tolkaya ka xanaqaya taa, laakiinse wallahi xilka haddii laga qaado ninka ugu horreeya ku farxayaan hay. Wallahi waan kaftamayaa, weliba kaftan baan ku darsanaya. Waxaanu nahay reerka keliya ee la yidhaahdo, marka lagu yidhaahdo golahan wasiirada wasiirkeebaa ku leedihin, aan sheegin, ee yidhahdo wasiirba ma lihin, goor qorayna. Berigaa waxaa jirta, ma taqaannaa, nin baa gaari lahaa, gaari ha lahaadana se gaari caadiya mu hayde, waa gaari markuu soconayo taayiradu saa silikanaya, way niikinaya. Fuqa hore, afka hore maarta horta waa blindo, waa bilaa group. Afka hore inuu fururaya moysa, xagga dambe inuu magaranaysa, xagga sare way maqan tahay. Bahal muddada in madaafiic loo dhacay buu wataa ninkaasi. Gaarigiisa wuxuu soo dhigtaa gurigiisa meel u jirta 20 kilomitr, shiraaq buu soo saaraa, 20kaas kilomitr buu ka soo lugaya. Markii la weydiiyo la yidhahdo gaari ma leedahay, melihi buu yidhaahdaa. Haddaba sheekada ninkaa annagaa la mid ah, mar kastoo na la weydiiyo la leeyahay wasiir maleeg melihi baanu idhahdaa. Madaxweyne, maxaad nagaga cadigsanaysaa? Ilaahay khayra ku siiyey, kana raaciyo, naga raaciy madaxweyne. Maxaa mid kalaan ku darsanaya? Horta wasaaradda warfaafinta Somaliland waan ku faraxsanay in la magacaabo, laakiin mid baan ku darsanaya, dadka waxma fahamsanayn. Booskaa waxaa iska lahaa reer Samaroon la yidhaha lahaa, iyagoo wasiirkoodu joogay cabanayaan lahayn naguma filan lahaa oo lahaayeen weli wasaaradii ugu tukan weynana lama siin, tii arrimaha gudaha, tii maaliyadda, tii liqliqa, tii leefleefka, ma garanaysaa? Maanta wasaaradda warfaafinta Landheere Madhimaana Bark Batuuna loo magacaabay, maasha Allah, hambaryo. Laakiinse wasiirkoodii yaa loogu bedelay? Ma ka biyaha loogu bedelay oo ma ku qanacsan yihiin, mise ka beeraha loogu bedelay? Ma dalkan beeruhu leeyahay? Waa sidee? Waa dadkaa lugoyn loodi sidee? Garawaa miidhan baa meel walba ka buuxa, garawaa miidhan. Horyaale walaalayaal, wallahi billahi taala, inkastoo nin Barkhad Batuun ku farxay, haddana inuu reerka Safaro maxaa saa u gashay? Waa khalad. Nimanka qalmadii soo qaata walaalayaal, qalmadii waa inaad waddooyinka wada qalin ka dhigtaan walaalayaal, wada buug ka dhigtaan, waxaa garamayne ya taana taasaan leeyahay. Daan waxaa muuqaalku waa cadaalad, iskama niikiyadda walaal, waa ogsi, run baan ka hadlaa. Muuqaalka iga sheegay maxoolada ugu leeyahay ogsi. Mid kale ku darsanaya, wasiirada maxaa kaaga muuqanaya? Waa raggii maanta xilka laga qaaday, waa qolada walaalayaal ii soo sheeg walaal. Ya waxaa leeyahay reeraha ay ka soo jeedaan saddexdaa wasiirow, waxba laydima yeelin, waxbaa laydin tara walaalayaal, handadaadii baa laydinka daayey. Aar walaalayaal, faatixada mara waa sidee? Alaa kaan cidna casishaa laguma hayno, idinka waa laydin casilo, maxaa idinka qaldan? Allah ya استغفر الله يا لا حول ولا قوة. Raalli haagan iyo baryaha waxuma soo duubin, xoogaa problemo yar bay haysteen maadareeyar. Ducada daygu soo kaba walaale, laa ya bilahi tallah. Waxaan malaya siday muuqanaysa baraha bulshada waa ka baxayaan malaya, bari bulshada waa nacay, garan maayo, waa isku kari maayo, wax duubin kariba maayba, garan maayo meel Libiya miyaa laga imika maanta Barkad bay soo kiciyey, wallahi Barkad bay soo kiciyey. He wallahi ma imaado, wax ma duubin, wallahi waa iga dhab, waxba iga qarin maayo. Halkan Barkad baan maanta u fadhiyaa, Barkhad Batuun baan u fadhiyaa, laandheeraha laandheere u dhalay, ma garate? Ya waxaa leeyahay reerka Madhibaan la yidhahdo af iyo adin iyo gacan weyna Somaliland horeba waa ku difacday, iminkana waa kusii difaacdaan lan laase reerkii faraha badnaa musalirlama haye, ya musalirlama ma haye musalir.
Reer Sheekh Muuse Ceergaayo ku haysay soo maaha? Weli iyaga ma hayo, xilkeedu ma hayo. Gabadha iyo xero wasaaradda barakacyaasha ka qaad, xilka ka qaadaysa, iyaga ku bedel. Meesha waa iska soo furtay, barnaamij usoo diyaarinay. Ilaahay dembiga iyo dembiga waalidka baa dhaafo. Madaxweynaha qaranka Somaliland, wallahi madaxweyne, wallahi wallahi caad ilaah baa caadile. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Reerka xaqoodii la duusiyey, xaqooda sanad dowlad kastoo la samey, wasiir taa wasiir ku-xigeen ma heli jirin. Wasiirka ugu wasiirta ugu weyn baad siisay. Wallahi waa ku mahadcelin madaxweyne. Gab gabadha shabaad madaxweyne, dalkan soo socda lahay saddex xidhin iga yar qalaleeda madaxweyne. Ogs barka batuuta tii gudaa qodha xeerda, maxaa kaa qaldan? Daami meel ahaan kasoo quraacan meel kasoo cashan maayo, maxaa kaa qaldan? Muuqaalka inoo laga gareeya, inoo sheer gareeya. Maanta daami waxaa laga dhegeysanaya si Cumar Dheelo gabadha ugu dambeysay la dhalaw dhalaw nin haween jeclaaday hawliya dhibaatiyo waribayan haynin anuu kugu haway. Mid weli sheegaysa ma dhaqaajin, iska heesiya, iska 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 warqaada ma haya, iska iska.